Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya wariyaasha idaacadda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii waxaa soo baxaysa muddooyinka dambe dad sheeganaya mucaarad, hase yeeshee aan doonayn 2 milyan iyo wax ka badan oo dad ah in ay codeeyaan. Marka dadkaas laguma sheegi karo siyaasiyiin. Waxaa la odhan karaa dadkaasi waa dad dana gaara leh oo micnaha cadow ah waa la odhan karaa, maadaama ay diidan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, in dadku ay doortaan madaxdooda, maadaama ay ka soo horjeedaan.
Waay waay Cismaan,
Qaybtoodna haddii waaba iska cadiyiin, waxooda waxay rabaan inay wax burburiyaan.
waay
Qaybtoodna, maxaan ku idhaahdaa, dana gaara oo kale ayay leeyihiin.
waay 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 Cismaan, inagoo hadda ma dhihi kara Cismaan waa cadow, waa siyaasiyiin dabcan ka aragti duwan maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Marka taa meel ayaan dhigaynaa. Haddii laakiin aan kusii socno su'aalaheenna, 6 bilood ayaa ka harsan 8-da Janawari oo ah xilligii loogu talagalay inay doorashadu qabsoonto. Ma is leedahay doorasho qof iyo coda muddo 6 bilood ah waa lagu diyaari karaa?
Muddo 6 bilood oo horta doorashada Siciid ma xukumo, Siciid Cabdullaahi ma xukumo, TPEC baa xukuntaa. TPEC bay u taallaa. Xukuumaddu way gudbisay, baarlamaankay u gudbisay, way ka doodeen, guddi bay u saareen, waa u foodeen. Kabacdina maxaan ku idhaahdaa, haddii loo codeyn madaxweynena waa saxiixay. 33 degmo baa golihii deegaanka galay. Maxaan ku idhahdaa, TPEC ayay u taallaa hadda in ay samayn kardho iyo inaysan samayn karin. Isagu already waa caddeeyey mowqifkiisa, wuxuu yidhi 8-da January ma dhaafayso doorasho, waana gelaya, ku darsina ma jiro.
Waay aragtidaada, maadaama qof aqoon-yahana aad tahay, deegaankana weliba ka soo jeeda, guud ahaan arrimaha dalkana ka hadla, 6 bilood ma lagu hirgelin karaa doorasho qof iyo coda? Ama guddiga ha hirgeliyaan ama maamulku gacan ha ka geystay. Dabcan maamulku waa loo baahan yahay, la'aantiisna socon mayso, waad og tahay doorasho in la helo qof iyo coda. Hay, suuragal ma kula tahay?
Suuragal waqti badan waaye, waqti badan weeye, sababta waxaad garanaysaa registration baa la sameeyey, waxaa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa, golihii deegaanka oo dhan baa la sameeyey oo aad arkayso 33 degmo.
6 bilood waa badanta.
Marka wax walba haddii waqtiga hadda jira si saxa looga faa'iidaysto oo maaragtay, waxa weeye waa laga gaarsiin karaa.
Waay saddex degmo waad og tahay Cismaan doorashadoodii golayaasha deegaanka inaan la qaban.
Ase dhici kara
Marka weli saddexdiina waa dhiman yihiin. In saddexdii doorashadoodii la qabto oo ay caasimaddii ku jirto, doorasho guud oo qof iyo cod oo golihii wakiilada iyo tii madaxweynaha la qabto, miyaa 6 bilood suuragal ku had qabta adiga?
degmooyinka hadda la qabanayay oo hadda ugu dambeeyey oo halka mar la qabtay, waad arkaysay intii doorashadu socotay. Waxay ku xiran tahay TPEC sida u shaqayso, si markaas ay arrintan micnaha u dardargeliso ayay ku xiran tahay. Waxaanse 100% anugu aaminsanahay in laga gaarsiin karo
Doorasho qof iyo coda.
doorashadaas la qaban karo, maxaan ku idhahdaa, si nabada, dalkuna uusan u afduubnaan karin, maxaan ku idhahdaa, 60 iyo maxaan ku odayaal intay 66 soo duubaan soo doortaan. Macnaha mujtamac aad u badan oo dalka degan, muwaadiniina oo qofka meesha calanka Soomaaliya ka taagan yahay, waxa weeye waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. Marka dadka muwaadiniinta ah oo aan 60 60 ku jirin inay helaan xuquuqdooda baarlamaanka, inay helaan, maxaan ku xuquuqda golaha deegaanka, inay xataa madaxweyne u tartamaan, ilaahu waqooyi ka yimaado, ilaahu koonfur meesha ka yimaado, waxa weeye waa la samayn karaa haddii daacadnimo jirto. Hase yeeshee dad baa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo 66 iyo tare tare. Marka waxaan leenahay no way, no how, no 66, no tare. Ma garat, waxaas jira maaha, ma garatay?
Waay
Marka waxa weeye waa laga gaarsiin karaa.
waay Cismaan, siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay leeyihiin haddii madaxweynuhu ay ka go'oneed in doorasho qof iyo coda la aado, maanay ahayn inuu waqti dheer ku dhumiyo doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya, ee waxay ahayd waqtigaas inuu Puntland geliyo kana midho dhaliyo hadafkaasi. Marka eedda dib u dhaca iyo waqtiga ciriiriga hadda madaxweynaha Puntland ayaa leh, ma oran karnaa?
Waktigii la bilaabay hadda la bilaabay guddiga doorashooyinku ay bilaabeen in arrintan ay degdeg geliyaan, waxa weeye waktigaas waa lagu dhammayn karay. Hadda inta khasaartay laasti bilihii ugu dambeeyey oo hadda labadaa bilood shaqooyinkii la qaban lahaa ay hor istaageen, koox yar hor istaagtay. Maxaan ku idhahdaa, waxa la qaban lahaa shaqa aad u badan. Marka shaqada January 8-deeda in doorasha dhacdo madaxweynaha uma taalo, waxay u taallaa TPEC. Waa la oran karaa hadday dhahaan TPEC naguma filla, hadda si farsamaa waa lagu dari karaa bil, labo, saddex, wax dhibo ay leedahay ma jirto. Laakiin waxay u taallaa TPEC. Hadday dhahaan waa ku dhammayn karnaa, waa ku dhammayn karaa, laakiin dib u dhac yaale weeye.
Laakiin muddo laakiin
Isagu hadda last 3 months diyaar buu ahaa, ma garatay?
muddadii madaxweynuhu uu ku bixiyey, Cismaan, doorashada federaalka, haddii uu ku bixin lahaa inay doorasho qof iyo codo qabsoonto, sow suuragal ma ahateen in la gaaro arrintaas?
Waa sax weeye, arrintaas way jirtay. Hase yeeshee madaxweynuhu damac siyaasadeed wuu lahaanayaa oo wuu galay. Damaciisana maxaa uu qofku wuxu damaciyana lama dhihi karo. Hase yeeshee waxa weeye maanta maxaa la qaban karaa wey, maanta maxaa taagan?
Way
Dib looma noqon, dib haddaynu u noqon wax badan baa sii khrimaya. Laakiin bal hadda waxaad fiirisaa last 2 months ama 3 months ugu dambeeyey oo TPEC diyaar ahayd, oo madaxweynuhu diyaar ahaa, oo baarlamaanku diyaar ahaa, oo cid walba diyaar ahayd, yaa hortaagan?
way way
Waa koox yar oo Aranjan la yidhaahdo oo waxa weeye waddanka waxa weeye maxaan ku idhahdaa dulaal siyaasadeed.
way Ma Cismaan, taa annagu waa aragtay adiga ku gaara, kulama qabno, mana hayno caddaymo arrinta ku saabsan eedaha aad jeedinayso. Arrinta ku saabsan doorashada haddaan sii wadno, 8-da January haddii ay dhici weyso doorasho Puntland sidii looga bartay nidaamka lagu kala wareego nooca rabtaba ha ahaatee, yaa eeddaa iskala isleedahay? Maxaase dhici kara?
Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo 8-da January, maxaan ku idhahdaa, horta waqti badan baa ka dhiman. Ciddii gaarta Ilaahay gaarsiiyo, cimri siiyo. Haddaanse dib u noqdo, wax badan baa hadda la sameeyey oo ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay golihii tirakoobti baa la sameeyey. Waxa la sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, deegaan, golihii deegaanada o dhan baa la sameeyey, in yar maahe. Maxaan ku idhaahdaa, marka keliya eedda hadda haddii January 8-deeda dhici weydo, eedda madaxweynuhuna uu sheegay inuu diyaar yahay oo uu isagu waktigaa 8-da January ka hor uu rabo inay doorasho dhacdo, ciddii haddeer sor taagta oo ka hor timaada oo maxaan ku idhahdaa tiraahdaa golo degaan saddexdan degmo la qaban maayo, oo la yidhaahdo oo le taraanu rabnaa, oo le maxaan ku idhahdaa, oo le taraanu rabnaa, maxaan ku idhahdaa, dee eedda ciddaasaa qaadanaysa.
Way
Isagu wax warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi maalin kuma darsanayo.
way way ugu dambayntii, Puntland muddo ayay ku taamaysay inay nidaam dimuqraadiya hirgeliso, waana ku cusub yahay nidaamkan dimuqraadiga doorasho qof iyo coda inay dhacaan. Caqabado caynkee ayaa lagala kulmi karayaad is leedahay hirgelinta arrintan?
Caqabadoodu waa badan yihiin. Qof wax walba ku cusub yani dhibteeday leedahay. Wax walba marka qofka waddanka ay ku cusub yihiin dhibteeda leeyihin. Dadka xitaa muddada hore waxaa dhicaysa inaan la isrejistareyn, sida hadda dhacday 400,000 baa isrejistareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, in seminaaro badan loo qabto. Waxay u baahan yihiin in la fahansiiyo qofku rabo inuu doorto, qofku rabo inuu eryi karo, xisbigu rabo inuu dooran karo. Dadkuna shacabka ayna maxaan ku idhaahdaa iyagaa doorashada raba. Waxaana la rabaa dadka shacabka ah, maadaama iyagu doorashada rabaan, cidda ay rabaan iyagu inay doortaan oo la soo baxaan. Maxaan ku idhaahdaa, xisbi dad kale ma jirto, dadka Ilaahay baa le, dhulkan Ilaahay baa le, laakiin iyagu dantooda meeshii ay ka arkaan waxa weeye waxaa la rabaa iyagu inay maaragtay inay iyaga maxaan ku idhahdaaye dadku doortaan.
Way
Marka caqabadaha imanaya dee waa caqabada la filayo oo ah, maxaan ku idhahdaa, waxayna ku cusub waayo, waxayna ku cusubnaa dhib badan bay leeyihiin.
way
Marka caqabado way imanayaan, waxay imanaya sida hadda aad u jeedo, qola leh ma rabno, waxaan hore uma oqon, ma arag, laakiin dee insha Allah wayn hore looga socdo.
way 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 Dabcan siyaasiyiinta mucaaradka qudhooda way qabaan doorasho qof iyo cod oo hadda ma jirto siyaasiyiin diidan. Waay, Cismaan, aad baad u mahadsantahay. Cismaan Xaaji Cabdalle ayuu kaasi ahaa oo ah aqoon-yahan arrimaha Soomaaliya ka hadla, isagoo Maraykanka ku sugan ayuuna qadka toos iigu warramayey, gaar ahaan arrimaha Puntland ayuu falanqeeyaa. Cismaan, waad mahadsantah.